Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama salayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Saluu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Waayahay yaa jamaaca, ardayay, soo dhawaad insha Allah. Waxaan ku guda jirnay casharadeenii HTML ahaa iyo CSS ka. Marka dabcan qeybihiis dambaan soo gaarnay, maadaama ay coursekeena ay tahay complete development, dabcan ay wado dheerna na sugayso macnaa. Okay, hadda HTML CSS aan ka bilaaban aan qabsanay, so waxyaabo badana noo dhiman macnaha, oo Bootstrap leh, oo waxa leh JavaScript leh, oo MySQL database leh, PHP leh, maxay ahayd, waxyaabahan oo dhan leh. So marka si aan waqti u balance gareyno, HTML CSS dhamaadkiisa hadda soo gaarna insha Allah. Waxaa noogu dambeeyo, waxyaabaha noogu dambeeya aan baranayno waxaa kamid ah laba cashira dabcan noo dhiman, kan iyo kan kale ku xigo. Marka cashirkan insha Allah waxaan ku baranaynaa, haddii ala yidhaahdo, responsive design. So marka responsive design waxaa la dhahaa website-ka inuu device walba uu le oo fit ku yahay, macnaha device walba la isticmaali karaa, waxaa loo yaqaan responsive. Hadda Google Chrome-ka iconkan oo minimize-ka daan taabto, aan dabcan aan soo jiido, aan soo yareeyo, kan hadda saan mobile view soo maha. Kan hadda pagekan responsive waa, macnaa wuxuu responsive ku yahay, soo ujeeda saacadda iyo "Good morning Cabaas" oo ah magaceyga dabcan, "Good morning Cabaas" iyo "What's your man focus". Markay mobile tahayna caadi waaye, markay desktop tahayna caadi waaye, oo soo bandhigo. Marka qaabkaasaa responsive lahaa. Macnaha responsive waxaa la dhahaa in oo maxay ahayd device walba loo isticmaali karo. Marka waxaan tagaa si marka oo responsiveka loo helo, waxaa ku hor waajiba waxa loo yaqaano viewport. Marka waxaas oo dhan waa sameynayna insha Allah. Waxaan tagaa editorkaan tagaa. Editorkeyga markaan tago, new file aan leeyahay. New file markaan dhaho, save as, waxaan ku save gareynaa, waxaan leeyahay 09 ay ugu dambeysa soo maahan, 0010 jiitin responsive design. Ama responsive waxaa loo yaqaanaa media queries. Media queries kaa leenahan insha Allah, ereygaas oo isticmaalaa media query .html intaraa leeyahay. So marka meeshaan ku baranayna haddii ala yidhaahdo, marka waxaa keensanaa HTML boilerplate kaa keensana meeshaan. Marka waxaa leeyahay titleka waxaan ka dhigaa "Getting started with media queries". Media queries waxaa lahaa koodkaas la qoraayo oo device responsive laga dhigaayo. Marka waxaan responsive noqdo, horta waxaa waajib ah marka u wadayso horta inaad kusoo darsatid meta oo loo yaqaano viewport macnaha. Okay, viewportkaas haduu kaa maqan yahay, websitekaada responsive ma noqonayo. Inaad responsive aad ka dhigitid macnaha. Marka waxaa leeyahay meta name equal viewport, content equal waxaa leeyahay width, and width equal, where is it? Ha, okay, maxaa iga qaldan? Content equal markaa dhoo kadib double quotation aan saxanahay. Width waxaan leeyahay equal device jiitin width, saas le macna, comma, and initial scale equal 1.0. Okay, viewportiga markaa page ku wuxuu sameynaa widthka mar walba wuxuu la ekaanaa device oo la ekaanaa macna. Soo ujeed meeshan width kala mid noqdaa dhowsaa device widthkiisa. So marka pageka marka ku dirtid pageka wuxuu ku noqon karaa responsive. Marka intaana set yahay. So marka waxaa imaanaa bodyga. Meeshan waxaa keensanaa xoogaa div aan keensanaa. Divkan id oo waxaan siinaa smartphone, macnaha smartphoneka markii la joogo. Inta waxaan siinaa h1. H1 kan waxaa leeyahay smartphone. Kadib intaana koobiyeysanaa, copy aan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Okay, inta waxaa leeyahay tablet. Tablet waxaan ka wadaa macnaha iPadyada iyo lagu dhigto noocyadaasaan ka wadaa. Inta waxaa leeyahay marka tablet. Okay, Okay, kan waxaa leeyahay normal, inta waxaa leeyahay normal screen. Normal waxaa ka wadaa macnaha iPadkan, laptopyada qaar sida laptopyada miniga ah iyo wax noocaasaan ka wadaa normal shaashadooda, macnaa laptopyada aad u yarko kale normal screen ama iPad Pro waxa loo yaqaano. Inta waxaa leeyahay marka wide screen. Wide screen marka waxaa waaye midka computerka caadiga, macnaha shaashada HP computerada all in one oo kale shaashadooda aad u ballaaran tahay waa wide screen waa. Okay, inta waxaa leeyahay marka wide screen. So hadda waxaan magacayn aan baxsan waaye. Dabcan responsive shaqo ma ku lahan oo dabcan hadda smartphone dib oo baxsada waaye, hase ahaatee waxa smartphone maka responsive maka dhigayso. Kuwaan waa magacyo, balse markaan design garay aan ka dhigna insha Allah. Balse ha umalinin hadduu ala yidhahdo magacyadan oo wide screen iyo smartphone iyo tablet iyo waxa oo ka dhigaa responsive ka dhigaa. Okay, kuwaan waa iska magacyo aan baxsan. Kadib waxaan imaanaa maya, waxaan rabaa headka dishiis style shidaa rabaa inaan soo gashto. Waxaan leeyahay style. Styleka marka waxaan leeyahay bodyga markii la joogo font familyga ha noqoto serif Verdana, comma line heightgiisa ha noqdo 1.7 m, colorkiisa caddaan ha noqdo. Dabcan color name aa iska isticmaalaa si uusan u dhicin destruction. Backgroundka waxaa leeyahay grey. Text alignkiisana waxaan leeyahay center. So hadda marka kana waxaan ku furanaa insha Allah browserkan ku furanaa. Marka hadda open containing folder aan dhaho, dabcan waa kana open containing folder aan dhahay, browserkan ku furo, waa kana media query HTML waa kana. Marka waxaan sameynaa kor ha kasoo sikadaa leeyahay 100 pixel. Okay, haddaan u laabto, hadda aan refresh aan dhaho, kor soo sika. Okay, marka waa kana waan diyaarsaday smartphone, tablet, normal, wide screen markay tahay. Marka waxaa idin tusaa insha Allah horta meesha laga xaqiijiyo inuu websitekaada uu responsive yahay, pageka inuu responsive yahay in kale. Waxaa leedahay right click, laba meel aa kasoo bixi kartaa, ama inaad dhahdid meeshaan oo saddexda far ay ku qoran tahay Chrome browser da isticmaalaysid waaye, inaad dhahdid click access, kadib aan dhahdid more tools, kadib dhahdid developer tools, meeshaas waa kasoo bixi kartaa. Taas qayb waaye, qaybta kalena waa idin tusaa insha Allah. Marka hadda waxaan rabnaa developer tools inuu noo soo bixiyo. Dabcan waa kana developer tools. Marka iconiskan ay ku qoran tahay shaashadaha, macnaha shaashadaha mobilka oo yariiska ah iyo mobilkan meeshaana ku dhufanaysaa, macnaha click siino meeshaan. Markaa click siino, waa kana teleefanada. Marka iPad oo kale waa kana sizekiisa. iPhone X, iPhone X waa kana. Marka iPhone X waxa waaye teleefanada smartphone-ka caadiga waa, ama Tecno ha noqdo ama Huawei ha noqdo ama maxay ahayd Samsung ha noqdo, teleefanada caadiga waa. Marka iPhone X waa marka widthkiisaanoo noqdaa. Marka pageka qaabkaana ku baraawi kartaa. Marka intan wuxuu kuu sheegaa widthkana waxaa waa widthka waa 375, tanna height waa 812. So marka iPhone 6, 7, 8 haddaa dhahda 414 waaye widthka. Pixel 2 haddaa dhahdid, anyway adigu wixii telephone waxaa ujeedaa inuu ka hooseeyo, maxay ahayd, Galaxy S5 oo kale haddaa dhahdid, fiir, Galaxy S5 360. Wixii telephone uu ka hooseeyo macnaha 500 inuu widthkeeda ka hooseeya ujeedaa macnaha. So iPhone X waa kana, wixii 500 inuu ka hooseeyo. Marka qaabkaas waa ugu sheegaysaa insha Allah 500. Dabcan markaa click siinaysaa, kadib waa iska xiranaa. Waxaan u laabanaa CSS k u laabanaa. Meesha marka markaa joogo, marka media query markaa keensanaysid, waxaa leedahay at media, at media qaabkaas ku keensanay, macnaha keywordkaas ku keensanay at media, kadib qoysaa furay, waxaa leedahay max width. Max width markaa dhahday kadib Waxaa leenahay 500 pixel. Okay, kadib bracketkaa furay. Waxaa saan 500 pixel uu leeyahay bracketka furayo waxay tahay, waxaa waaye waxaa rabaa iPhone-ka iyo mobilada inuu ii noqdo macnaha, waayo hadda saan markuu cabirka u weyn markuu yahay 500 pixel. So marka cabirka u weyn 500 pixel markuu yahay, waxaa soo hoosgalayo wixii 500 ka hooseeya macnaha. Hadduu mobilka yahay 300 oo pixel cabirkiisa, dabcan koodkan wuu saameynaa. Hadduu 400 yahay, wuu saameynaa. Qaabkaas waay sababtaa 500 ku darto, qaabkaas waa macnaha. Marka waxaa leeyahay marka bodygiis waxaa leeyahay marka background colorkiisa, background colorka red ha noqdo. Soo kale intaanan at mediahan gaaran saa u fahmo, h1 waa iska qarinaa. Okay, at mediaha banaankiisa markaa joogo macnaha h1 waxaa leeyahay display none. Display none waxay sameynaya wixii h1 dhan iga qarinaya macnaha, oo saa ujeed intaana h1 igu jiro. Marka waxaa rabaa screenka markaas la joogo le inaa h1 soo saaro. Marka waxaan leeyahay hash smartphone markii la joogo, CSS ta caadi u sheego macnaha, hash smartphone markii la joogo, h1 marka uu yahay, displaygiisa caadigaa leeyahay marka oo ahaa block. Dabcan saa hore usoo sheegnay, block level element waa soo maahan h1 displaygiisa block aa leeyahay. Okay, background colorkii waxaan dhahay markuu yahay mobile oo kale ama 500 pixel wixii ka hooseeya, dabcan background colorkiisa red ha noqdo, h1 tiisana displaygiisa block ha soo saar. Intaasaa dhahay macnaha. So marka save aan leeyahay, waxaan ku laabanaa browserkii aan ku laabanaa, refresh aan leeyahay. Sababta u qariy waxay tahay waxaan dhahay all h1 displaygiis none aa dhahay macnaha. Okay, mediahan ma joogo markaas, all h1 displaygiis none. Marka waxaan rabaa hadda smartphone-ka markii la joogo inuu iisoo saaro macnaha. Okay, marka waxaan sameynaa minimize-ka calaamada aan taabana, waa kana, waa iisoo saara soo maahan. Smartphone backgroundka muxuu ka dhigay? Red oo ka dhigay, h1 tin oo iisoo saaray display. Marka hadda daa xoogaa aan browser aan soo jiido, fiiri, oo ka baxa macnaha. Okay, oo ka baxa. Marka qaabka kale oo developer tools loo soo baxsa idin sheega waxay tahay, waxaa leedahay right click aa leedahay. Right click markaa dhahda kadib, waxaa leedahay inspect. So marka inspect markaa dhahda kadib, waxaad kasii dooranaysaa iconadii oo mobeelada iyo wax isgarab yaallo aan hore ugu soo sheegayn macnaha. Aan dhahay waxyar kor soo qaadanaa, kana icon kana click ku siinaysa. Marka click markaan siino, sa ujeed, waa kana smartphone. Marka iPhone X Plus saano qaabkan uu ku yahay, iPhone 6 waa kana sidaan waaye, sa ujeed 414 waaye. iPhone 5 kana, Pixel 2 asin saan waaye. Laakiinse haddaan dhaho iPad, haddaan dhaho, waa ka baxaa macnaa. Marka maxaa yeelay iPad kudhidkiisa waxaa waaye 768 waa macnaa. Saa marka saa anaa 768 ma u sheegin, 500 wixii ka hoose la u sheegay. So marka iPad markaan rabo, waxaan leeyahay 768 wixii ka yaraan leeyahay macnaha, qaabkaas aan leeyahay. Waxaan u laabanaa CSS-kaan tagaa, waxaan leeyahay intaana soo koobiyeysanaa. Mar walba at media iyo rule cusub inaan qoro waa soo koobiyeysanaa. Markaas soo koobiyeysto max widthkiisa, ilaan at media hadda screen walba qaabilsan yahay macnaha. Marka hadda kan waxaa u pass garay screenka marka uu yahay 500 pixel markuu ka yaryahay. Kan hadda waxaa u pass garaynaa screenka markuu ka yar yahay 768. Waayo iPadka waxaa rabaa inuu yarko. Marka background color u fahmo inuu isbeddel dhacay, waxaan leeyahay blue aan leeyahay. Intan marka waxaa leeyahay hash tablet waa macnaha. Okay, iPad waa tablet soo maha. Marka waxaan dhahay marka background color blue ha noqdo, ha soo bandhigaa le. Marka save le, waxaan u laabanaa browserka u laabanaa, refresh aan leeyahay, waa kanaas sa ujeed, waa iisoo bandhig macnaha. Okay, iPhone X markaa dhaho kana, sababta saan oo ugu jiro waxay tahay labadood booqaat, waayo waxaan dhahay wixii 768 iyo wixii ka yar macna. Marka wuxuu sameeyey override uu sameeyey, xitaa qiimihii hore aan telefonka uu soo sheegay wuu dhumiyey oo qiimaha cusub oo qaatay, qiimaha cusub qaatay. Si marka labadoodaba aan u kala helo, labadoodaba ruleba aan u kala helo, waxaan leeyahay meeshaan markii joogo waxaan leeyahay min width. Horta waxaan furanaa bracket aan furanaa, waxaan leeyahay min widthka markay tahay 501 pixel.
Intan waxaa leeyahay an max width markay tahay 768. Hadda waxaa dhicaysa marka 501 pixel, macnaa 500 pixelkan oo hal lagu diro, soo mahan? 501 markay soo dhiskan 768. Marka intaan hadda dataset hadda aan ku laabto, hadda wuxuu sameynaa marka inuu kala saaro macnaha. Okay, waxaan laabanaa browserka u laabanaa, refresh aan leeyahay, waa kana. So marka hadda iPad waa kana ama tablet waa kana 768. iPhone haddaa dhaho waa kana iPhone X, qaabkaas ii soo baxay. iPhone 6 7 Plus waa kana, guduudka waaye. Balse iPad haddaa dhaho waa kana macnaha. iPad Pro haddaa dhaho, iPad Pro waxa waaye sida computerka camal waa. Fiiri widthka meeqa waaye? 1024 pixel waa macnaha. Okay, so marka asiga wax rule ah ma siihin. So marka rule asigan rule aa siinaynaa insha Allah. Waxaan ku laabanaynaa CSS kan ku laabanaynaa. Dabcan copy waa wataa, dhib malahan, paste leeyahay. Kadib waxaan leeyahay inta waxaan leeyahay qoysaan furanaa, waxaan leeyahay min width. Min width markay tahay qiimahana ka bilaaba macnaha. Okay, mar walba waxaa ka bilaabaysaa intaad soo ujeeda 500 u dambeys, maxaa dhahay 501. Intaad waxaa u dambeysa 768. Inta marka waxaa leeyahay 769, qaabkaas ile mar walba halaan ku daraa macnaha. So widthka ooga bilaabo 769 pixel. Saa marka waxaa ka wadaa marka ugu yarta 769 pixel markuu yahay, markay ugu badan tahayna inta marka waxaa geena iPad Proga qiimihiis oo ahaa 1200 pixel. So marka inta marka backgroundka ka bedela, waxaan leeyahay green. Intan waxaa leeyahay hash normal maadaama aa bedelay. Okay, hadda haddaan ku laabto marka aan browserkeyga aan refresh aan dhaho. Okay, wax maa iga qaldan? Aan ku laabto. Min width 769 pixel, max width 1200 pixel. Okay, waxaan fiirinaa horta cabirkiisa. Haa, anaa qaldan, soo ma jeed? Meesha waxaan ugu 24 macna 1200 maa 1024 waa. Marka waxaan ku laabanaa CSS kan ku laabanaa. Inta waxaan leeyahay 1024 pixel leeyahay. Save aan leeyahay. Haddaan ku laabto aan refresh aan dhaho, where is it? Xageena laga haystaa normalka qoraalkan? Okay, normal, hash normal waa sax. Inta waxaa la min width 769. Haa, meeshaan an aanaga maqan, soo ma jeed? Waayo waxaan u sheegunaa range u sheegunaa macnaa. Marka range waxa waaye labada qiimo inta udhexeyso. Marka maadaama aan range aan sheegoono, rangegana in keyword an la siiyo. Marka anaanaga maqneed meeshaan, anaa gelinayna insha Allah. Okay, hadda maadaama aan range geli, waxaan rajeynaa inuu shaqeeyo. Waxaan ku laabanaa browserkan ku laabanaa, waxaan leeyahay refresh. Waa kana macnaha iPad Pro waa kana uu shaqeeyo normal scale. So iPhone X data waa kana shaashadaha telefonka, iPadka waa kana, tabletka, iPad Pro waa kana, waa normal. So marka cabirada shaashada kala duwan qaabkaas waa macnaha. Okay, hadda daa developer toolka aan ka baxo, meeshaan waxba ma igu jiro. Inta waxaan rabaa inuu iisoo galo wide screenka inoo soo galo macnaha. Balse haddaan aan minimize aan dhaho, fiiri, aan soo yareeyo inta telephone waaye dabcan cabirkan xoogaa haddaa jiido tabletaa galaa macnaha. Inta tablet waaye, soo jiid, tablet aa weli ku jirtaa. Kadib waxaa gelaysaa, fiiri, normal screen, soo jiid ilaa inta normal, normal aan soconaysaa. Kadib waa kana, waa ka baxa. Marka wide screenka haddana aan sameyna insha Allah. Waxaan u laabanaa CSS selectorkan u laabanaa. Dabcan waxaa leeyahay paste aan leeyahay. Inta waxaan leeyahay marka wide screenka marka range waxba ma u baahan yihiin, keliya waxaan siinaa min width aan siinaa. Min width markuu yahaan leeyahay 1000. Okay, min widthkan waxaa leeyahay markuu yahay, markuu ka yaryahay 1200, 1200 hal aan ku darsado pixel. Inta aa 1200keeda kusoo celiyo, waayo 1024 iPad Proga oo exact cabir waay, balse 1200 aa leeyahay, isku meeshina waay, bal size waxay kala duwan 1200. Inta marka meesha marka waxaa leeyahay wide screenka hash, waxaa leeyahay hide wide screen, hash wide screen display block.
So marka inta marka fiir, markii oo normalka aan joogo waxaan dhahay 769 pixel, iyo markuu oo cabirkiisu u weyn markuu yahay 1200 pixel, normal screen aan soo bandhigma. Marka wide screenka markii joogo ma u baahna inaan range u sheego. Waxaan leeyahay wax alla wixii oo 1200 oo pixel oo macnaha oo ka weynaa leeyahay, macnaha intaasaa leeyahay. So marka ma u baahni inaan u sheego range. Hadda haddaan ku laabto marka inta marka backgroundka waa bedelaas u fahmo. Waxaan leeyahay black aan leeyahay macnaha. Okay, black aan leeyahay. Intan hash wide screen waa dhahay. Waan ku laabanaa marka refresh aan leeyahay. Soo jeed, wide screen ayay soo marka hadda tan rulekan wuxuu taabanaa computerada oo all in one xitaa oo HP oo shaashad weyna xitaa rulekan wuu taabanaa. Waa shaashad walba uu ka weyn waa 1200 pixel. Marka hadda daa minimize aan dhaho, saa ujeeda kan smartphone waaye. Haddaa waxaysan usoo jiido, tablet aan ku jiraa. Tabletka haddaan sii jiido, normal screenka galaa, kan normal screen. Haddaan saan usoo jiido, wide screenka galaa. So marka media query waa intaas. Marka haddaa developer toolkan aan fiirin, inspect aan dhahno, where is it? Oo soo kaca insha Allah. Right click aa leedahay, inspect aa leedahay. Inspect markaa dhahno kadib waa kana. Dabcan iPhone X haddaan dhaho, waa kana iPhone ahaana igu jiro. iPhone 6, 7 Plus waa kana, isku mid 500 aa dhahay. iPad Pro waa kana, waa normal screenka aan kasoo hadlayay. Marka responsive waa intaas. Marka adisaa saa responsive u samaysay, dabcan intaan media query dhan ma u baahnid. Keliya waxaa u baahan tahay inaad u sheegtid marka ay mobile tahay inaad dhahdid macnaha, okay, iyo iPad tahay. Marka waan arkaynaa insha Allah qaabka uu tahay. Marka websitekeena oo maxay ahayd hotel website-ka aan soo qaadanaynay aan waxaa responsive ka dhignaa. Hadda websitekeena
haddaan fiirisid, responsive ma aha macnaha, oo haddaan minimize aan dhaho, aan soo yareeyo, fiiriyan wax dhacayo. Fiiri, responsive ma muxuu soo noqonaa?
Fiiri, buttonka banaanka usoo baxsan yahay, kan wuu kala dheerdheersan yahay. Sidoo kale haddaa right click aan dhaho, haddaa right click dhaho, inspect oo developer toolska aan tagno, aan ku fiiriyo macnaa device-yada kala duwan. Waa kana iPhone X daa dhaho, macnaa telephone markuu yahay, waa kana fiir, telephone markuu yahay menu qaabkan oo ka dhigaa. Enjoy your stay waa kana. The history of our hotel fiiri, sawirka iyo qaabkan waaye. Dabcan waxa way kala dhaadheer yihiin. Inta fiiri, space badan. Marka waan sixinaa insha Allah. Cashirka noogu xigo wuxuu noqonaa website-keen hotelka oo sidaan ah waxaan ka dhigaynaa, hadduu al yidhaahdo, waxaan ka dhigaynaa responsive aan ka dhigaynaa insha Allah. Waayahay, cashirkeena hadda oo media querieska meeshaas ayuu noogu egyahay hadduu al yidhaahdo.